Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah khilaaf culus oo soo kala dhex galay midooda musharaxiinta kadib markii lasoo saaray war-saxaafadeed si weyn loogu dhaliilay ra-iisul wasaare Rooble iyo sida uu wado howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in shirka maamul goboleedyadii dowladda dhexe uu u dhacayo 20-ka bisha May, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in shirka uu dib u dhacayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo markii ugu horeysay dil ka dhacay magaalada Muqdisho dusha u saaray ra-iisul wasaare Rooble, kana dalbaday inuu si deg dega wax uga qabto. Maxkamadda sare ee dalka oo soo saartay go'aamo la xiriira cudurka COVID-19 iyo in dib loo bilaabayo howlihii maxkamadeynta caadiga ee ay maxkamadaha dalku qaban jireen. Iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay inuu beegsi ku hayo shaqaalaha ka aragtida duwan madaxweyne Farmaajo ee ka shaqeeya gobolka Banaadir. Intaasi waa qeyb ka mida qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, midooda musharaxiinta dalka ayaa ku kala qeybsamay war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay ku dhaliileen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuusan u madax banaaneyn howlaha doorashooyinka dalka. Midooda musharaxiinta ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen si weyn loogu dhaliilay ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen in howlihiisa uusan u madax banaaneyn. Golaha midooda musharaxiintu waxay walaaca ka muujiyeen jawaabaha iswaafaqsaneyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ismarwaaga hanaanka doorashada, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble inuu ka leexday dhexdhexaadnimadii. Markii horeetay dowladda federaalka ayaa codsatay in Midowga Afrika ay soo farageliyaan qalalaasaha doorashooyinka iyadoo la doonaya xal, balse iminka waxa ay sheegeen in arrintaasi ay kasoo horjeesatay dowladdu, iyadoo dooneysa in doorashooyinka ay musuq maasuq ku sameyso. Kadib magacaabistii wakiilka sare ee Midowga Afrika si mas-uuliyad uga noqdo hanaanka dowladda ee doorashooyinka, waxa ay dowladdu codsatay in dib looga laabto magacaabistiisa. Golow waxa ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in Rooble uu ka leexdo dhexdhexaadnimadii. Waxay sidoo kaleta sheegeen inay ka walaacsan yihiin ra-iisul wasaare Rooble u muuqdo inuu u hogaansamay cadaadis dibadda, taas uu u hogaamisaday inuu uga leexdo mowqifkiisii dhexdhexaadnimada, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay midooda musharaxiinta. Golow waxauu ra-iisul wasaare Rooble ku booriyey inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaasna uu joojiyo safarada dibadda ee aan lagama maarmaanka u ahayn dalka, waxaana sheegeen in arrintaasi ay lumisay shaqooyin badan oo muhiim ah. Eedeynta midooda musharaxiinta ayaa imaaneysa xilli dalka ay ka socotay diyaargarow ku aadan doorashooyinka, islamarkaasna mucaaradka horey ay u sheegeen inay kalsooni ku qabaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kaleetana, xisbiyada mucaaradka ee midooda musharaxiinta ayaa lagu soo waramayaa inay ku kala qeybsameen arrintani. Afhayeen sare oo u hadlay xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in qaar ka mida dadka ay waraqada iska qortaan, sidoo ku tilmaamay sharci daro. Waxa uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin in qof gaar oo warqad iska qorto, islamarkaasna uu dhaleecayn dusha kaga tuuray ra-iisul wasaaraha, iyadoo warqadaasi aysan ku imaan in ay tahay mid wadatashiya. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waqti la siiyo, islamarkaasna horay ay ballamo kala duwan ula galeen. Waxa uu mas-uulka sare ee ka tirsan xisbiga Wadajir ahna xogayaha guud uu sheegay inay doonayaan in ra-iisul wasaaraha laga warsugo ilaa iyo inta uu isagu ku fashilmayo howlaha doorashooyinka ama uu ku guuleysanayo. Waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in midooda musharaxiintu ay noqdaan hal shaqsi warqad uu iska soo qortay, taas oo lagu muujinayo in midooda musharaxiintu ay soo saareen war-saxaafadeedka. Waxaa lagu soo waramayaa in war-saxaafadeedka midooda musharaxiinta aysan soo wada saarin iyaga oo dhan, balse ay soo saareen shakhsiyaad lahaa dana gooniya, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka.
Arrintan ayaa xisbiyada qaarkood ku noqota lama filaan, waxayna sheegeen inaysan macquul ahayn in la tashi la-aan lasoo saaro war-saxaafadeed dusha eedeyn lagaga tuurayo ra-iisul wasaaraha, taas oo muuqata inay sii kala fogeynayso wada shaqeynta midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka laga soo tago war-saxaafadeedka oo dhaliisha loogu jeediyey ra-iisul wasaaraha, haddana waxaa socday dadaalo iyo kulamo ay yeelanayeen qaar ka mid a midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha si meesha looga saaro kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kaleeta si loo sameeyo qorshe dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin oo dalka doorasho lagaga qabanayo. Hadalkan midooda musharaxiinta iyo sidoo kale kala qaybsanaanta ayaa imaanaya xilli ay midooda musharaxiintu qabaan in dib u dhac uu ku imaanayo shirka maamul goboleedyadii dowladda dhexe ee la filayo in 20-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Midooda musharaxiinta ayaa horey usoo saari jiray war-saxaafadeedyo wadajira, waxaana kuwaasi intooda badan ahaayeen kuwo ay heshiis ku wada yihiin, balse arrintan ayaa la sheegay in shakhsiyaad gaari ay si gaar usoo qoreen, islamarkaasna aysan midooda musharaxiintu wax la tashiyaa ka yeelan. Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo shakhsiyaad kale ayaa la sheegay in arrintan ay ka shaqeeyeen, iyadoo midooda musharaxiintana ay arrintani lama filaan ku noqotay. Midooda musharaxiinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna aan lagu degdegin war-saxaafadeedyada aan u wanaagsanayn in doorashooyinka dalka waqtigooda ay ku qabsoomaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay inaysan wax iska bedelin mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka dalkan uu gelayo doorashooyin. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in shirarkii uu kaga soo qeyb galay magaalada Jabuuti ee uu tegay caleemasaarka ay dhammaantood ahaayeen kuwo muhiima. Waxa uu sheegay in madaxda gobolka uu kulamo la soo qaatay, taasoo la xiriirtay in dalka Soomaaliya iyo dalalka kaleeta ay si wadajir u wada shaqeeyaan, islamarkaasna la wanaajiyey xiriirka u dhexeeya wadamada gobolka. Master Roble waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka Soomaaliya doorashooyin uu u jihaystay, islamarkaasna la qaban doono doorashooyinkaasi 20-ka bisha Meyna shirkii ugu horeysay ay yeelanayaan dowlad goboleedyadii dowladda dhexe, taas oo lagu jaangoonayo doorashooyinka iyo sida loo gelayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay waxkama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dib u dhac uu ku yimid shirkaasi, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay qabsoomidda shirkaas oo uu isaga horey u cilaamiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in dalka doorashada uu aadayo ay sahlayso in marxalada kala guurka dalka iyo hanaankiisa si wanaagsan looga gudbo, islamarkaasna aysan imaan caqabado waaweyn. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey in dadaal xoogan xukuumaddiisu ay ugu jirto siday dalka uga qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala oo loo dhan yahay, dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Waxa uu sheegay in dhammaan cid walba oo doonaysa inay doorashooyinka ka qayb gasho ay si daahfuran uga qaybgeli karaan, islamarkaasna loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inuu diyaargaroow xoogan oo dhinaca doorashada uu Soomaaliya ka jiro, islamarkaasna ay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in dalka doorashadiisu ay ku noqoto mid xor iyo xalaala. Afhayeenkiisa Maxamed Aadan Macalimo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aysan jirin wax war oo ay ka hayaan shirka dib u dhiciisa, wuxuuna sheegay in dadaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu socdo. Kulamo ayay yeesheen guddi uu ra-iisul wasaaruhu u xil saaray inay shirka qabanqaabiyaan, waxaana guddigaas iskugu jira dowlad goboleedyadii dowladda dhexe, iyagoo arrintaasi ka wada arrinsaday, islamarkaasna hoosta ka xariiqay siday muhiimka u tahay in shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu si habsami leh ku qabsoomo 20-ka bishan Meey. Guddiyada ka kala socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ay sidoo kaleeta ka arrinsanayaan sida ajandaha shirka iyo sidoo kaleeta waqtiga loogu soo koobi lahaa si dhinacyada oo dhan ay saxiixaan heshiiskii 17-dii Sebtembar, islamarkaasna dalka loo geliyo doorasho loo wada dhan yahay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay dil magaalada Muqdisho ka dhacay inuu si deg dega wax kaga qabto. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka hadlay dil sil arxan darraa magaalada Muqdisho lagu geystay askari ka tirsanaa ciidamada mucaaradka ee Badbaado Qaran, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamadii ka hortagay muddo kororsigii Farmaajo.
Sidoo kaleta Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka hadlay gabar wariyaha oo ay ciidamada boolisku ku jir dileen magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbanayo inuu jawaab deg dega ka bixiyo labadaasi dhacdo oo midna askariga lagu dilay, midna wariyaha lagu garaacay, sida uu sheegay, qalabkeediina looga qaatay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ahmiyad iyo ballanqaad gaara ay siiyeen, taasoo la xiriirta inay la shaqeynayaan, balse ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay ballanqaadkiisa inuu wax ka qabto. Waxa uu sheegay in askariga la dilay ee qashinqubka lagu dhex tuuray uu u baahan yahay cadaalad, ra-iisul wasaarahana laga doonayo inuu ka dhabeeyo hadalkiisii ahaa inaysan jiri doonin cid ku takrifali karta ammaanka. Waxauu sidoo kaleta sheegay in ra-iisul wasaaraha loo baahan yahay inuu wax ka qabto gabadha wariyaha ninka dhibaatada u geystay, islamarkaasna haysta saldhigga degmada Xamarweyne, kaas oo ku dhaqaaqay sifo sharci daraa. Waxa uu sheegay in haddii Rooble tilaabo ka qaadi waayo raggaasi geysta labadaasi dembi, waxa uu sheegay in haddii Rooble tilaabo ka qaado raggii geysta labadaasi dembi ee dilka iyo jirdilka, uu noqonayo nin kasoo baxay ballantii uu qaado shacabka, laakiin haddii wax ka qaban waayo uu noqonayo nin gadaashiisa uu Farmaajo wax kaga dheelayo, sida uu sheegay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu xusuusiyey ra-iisul wasaaraha in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay la wada dhaceen markii uu ballanqaad ka sameeyey. Waxa uu sheegay in dhanka ay doonayaan iyagu inay xoojiyaan dadaalada ay ku jiraan sidii ciidamada Badbaado Qaran ay u taakulay lahaayeen, maadaama Farmaajo uu weli degan yahay madaxtooyada. Waxa uu sheegay in dadaalkoodu ay ku doonayaan in ciidamada ay ku xoojiyaan, islamarkaasna ay ku sameeyaan qorsho walba oo Farmaajo uu la yimaado wax looga hortegi karo. Waxa ay muujiyeen in lagama maarmaan ay tahay in ciidamada Badbaado Qaran ay helaan taakula buuxda. Muuse Suudi Yalaxow ayaa marka uu hadalkan jeedinayay waxa uu ka hadlaya isagoo la wareegaya xoolo badan oo ay u keeneen dadka Muqdisho qaarkood, taas oo loogu talagalay ciidanka Badbaado Qaran. Arrintan waxay muujinaysaa weli ciidamada Badbaado Qaran inay jiraan, islamarkaasna ay diyaar yihiin haddii mar kale loo baahdo in magaalada Muqdisho dib loo soo geliyo. Walaac weyn ayaa ka taagan in arrimaha doorashooyinka iyo shirarku ay fashilmaan, islamarkaasna mar kaleeta dib loogu laabto howlihii murugsanaa ee caasimada waddanka. Waxay sheegayaan qaar ka mid a mucaaradku in Farmaajo uu doonayo inuu fashiliyo dadaalada ra-iisul wasaaraha si meesha looga saaro doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Inkasteete oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegayo inuu dadaal xoogan ugu jiro inuu sameeyo wax walba oo dalka ay doorasho xor iyo xalaala kaga dhacayso, haddana walaaca ay mucaaradka qabaan qaarkood ayaa ah mid aan la dhayalsan karin. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay sidoo kaleete in madaxweyne Farmaajo uu diiday inay soo farageliyaan doorashooyinka, iyagoo doonaya in dhinacyada oo dhan ay dusha kala socdaan si dalka ay uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray qodobo afar ah oo lagaga hadlaya arrimaha ku saabsan cudurka COVID-19 iyo howlaha maxkamadaha. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyay goorta ay dib u bilaabanayso dacwadda ciqaabeedka ay qaadayaan maxkamadaha dalka, kuwaasa oo loo hakiyo horay sababo la xiriira cudurka COVID-19 ee guud ahaanba dalka saameynta ku yeeshay. 16-ka Mee ayuu amray guddoomiye Baasha in dib loo furo dacwadda aan ciqaabta ahayn, sidoo kaleetana racafaanka waqtiga uu ku dhaco intii dacwadaha hakadka ay ku jireen ayuu amray in loo ogolaado waqti ay dib ugu furan karaan racfaanka waqtigaasi dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay inuu tixgelinayo baahiyada loo qabo in maxkamaduhu ay si caadiya ku shaqeeyaan sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo muddo hakadgeliyey. Waxa uu sheegay in laga bilaabo 16-ka bisha Meey ee sanadkan 2021 dib loo furayo dhammaan maxkamadaha, islamarkaasna aan loo jooji doonin cudurka COVID-19. Labo, waxa uu sheegay in la farayo garsoorayaasha shaqaalaha kaleeta ee garsoorka inay buuxiyaan shaqadooda, ayna kusoo laabtaan, islamarkaasna ay uga bilaabaan mudeynta iyo sidoo kaleete Garmaqalka dacwada aan lagu ciqaabin laga bilaabo maalinka Axadda, islamarkaasna Isniintani ay si rasmi arrintan ay ku bilaabato. Waxa uu sheegay saddex, in dhammaan intii hakadka ay ku jirtay dacwadaha maxkamadaha in racfaankii la qaatay dib loo mar kaleete loo samey karo si ay u qaataan, islamarkaasna aan loo xadidin. Afar, in la dhowro badqabka baahda garsoorka iyo bulshada loo adeegayo, iyadoo laga taxadarayo cudurka COVID-19, loona hogaansamayo awaamiirta caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagaba maarmaanka u ah faafitaanka cudurka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in lagaba maarmaan ay tahay in dalka ay kasii socoto howlaha maxkamadeynta caadiga si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo sidoo kaleetana dadku ay helayaan cadaalad oo ay maxkamaduhu shaqeynayaan. Gudoomiye Baashi ayaa sheegay in cudurka iminka uu ku jiro xaalad gabaabsiya, sidaasi darteedna maxkamadaha aan loo baahnayn inay sii xirnaadaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyay inuu shaqaalaha kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo uu beegsi ku hayo, uuna shaqada ka ceyrinayo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar Cali ayaa la sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha loo arko inay madaxweyne Farmaajo aysan taageersanayn, islamarkaasna ay dhinaca mucaaradka ku janjeeraan kana shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Xubnahani shaqada laga joojiyay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada ugu dhow qaraabo ahaan marka la eego Cali Yare Cali, balse uu arrintan u sameeyey isagoo doonaya in madaxweyne Farmaajo uu ku raaligeliyo, islamarkaasna uu dadka noqonaya inay ka mid noqdaan maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay madaxweynaha soo taageeraan oo ay ammaanaan. Dhowr shaqsi oo shaqada laga joojiyay ayaa noo sheegay in Cali Yare Cali uu ku sameeyey arrin la yaab leh, islamarkaasna uu shaqaalihii kala socay, isagoo ka kala dhigay kuwo shaqada laga joojiyey oo mucaarada iyo kuwo Farmaajo taageersan oo shaqadooda sii wata. Waxa ay sheegeen in intii ay shaqadaasi kusoo jireen aysan arag arrintaani wax la mid ah, islamarkaasna aysan waxba iska qusin shaqada ay hayaan iyo taageerada cidda ay siinayaan. Waxa ay sheegeen inaysan muhiim ahayn in madaxweyne Farmaajo ay soo ammaanaan, islamarkaasna ay u gulwadeeyaan, iyagoo sheegay in shaqadoodu aysan arrintaasi ahayn. Waxa ay sheegeen iyaga ay ka shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, howlaha maamulka gobolka Banaadir oo kaliyana ay ka hadli karaan ama ay sidoo kaleeto wax ka qaban karaan, balse aysan shuqul ku lahayn waxyaabo kaleeto madaxtooyada ka socda iyo ammaan madax kaleete. Waxa ay sheegeen in loo beegsaday ayaga oo shaqada looga joojiyay dartood inay taageersan yihiin xildhibaano mucaarada oo ayaga ku matala baarlamanka uu ka mid yahay Mahad Salaad. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn weyn dhalisa, waxayna noqotay markii ugu horeysay oo shaqaalaha dowladda, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, shakhsiyaad gaara lagu beegsado, kuwaasoo loo arko inay ka aragti duwan yihiin madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa sidoo kaleeto la sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan wax weyn ka ogeyn, islamarkaasna arrintani ay si mugle uga socoto xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa diiday dhowr qofood oo ku hayba islamarkaasna ku jira shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo Farmaajo kasoo horjeeda in shaqada laga ceyriyo, wuxuuna sheegay inaysan waxba iska quseen taageerada Farmaajo iyo shaqada gobolka Banaadir ay shaqaaluhu ka hayaan. Arrintan ayaa mid walaaceeda, islamarkaasna waxa ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhaliila dowladda ku tilmaameen inay tahay fadeexo weyn oo loo geysta dowladnimada iyo kala dambeynta shicibka Soomaaliyeed, iyadoo loo kala qaybinayo dadka aragtiyo iyo sidoo kaleete arrimo kaleeto oo ku muujinaya in dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaan iyo mabda ahaanba loo kala qaybiyo. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV oo ega intaas. Intaan ku kulmi doono warkaani mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafna, ammaan Allah.